Indhahaynu ku wada joogaa, u wada jeedaan. Waxaa dhacday in Somaliland ay hadda war-saxaafadeed soo saarto. Waxay tiri ciidamadayadii waa la soo baxday. Waxay kaloo tiri ciidamo wadooyinkii loo qorsheeyey ka habaabay oo lumay baa jira. Marka jamhuuriyaddu weligeed waa murqaami jirtay, geedka qaadka la dhahaana waa waalay. Marka murqaanka insha Allah markay soo miirsato baa iswaraysan doonaa. Dadkii maxaabiista ahaa si gobonnimo leh, sharaf leh baa loola dhaqmay. Ninkii Faysal Cabdi Barre waxa weeye maanta qalbijab ugu filan guryuhu duqaynayay kusoo dhaweynayo oo si sharaf leh oo soomaalinimo leh laleeyahay, war nina gudnimo kula tartami maye, sidii Garaad Jaamac sheegay. Yaa war halkaa maxaa kula iska naso la leeyahay. Waxaa rabaa halakan 4000 oo qof aa iga daawanaysa. Hartiyow waa guulaysanay, duuba bilaa caleeginta. Hartiyow waa guulaysanay. Waxaa la yidhi guushu hal aabbee leedahay. Dhammaanteen caawa rag wada guulaystay baan nahay, laakiin guuldarradu waxaa la yidhi isku meelaan waxu wada wadnay oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn baa la yidhi. Cid walbaa Gooja Cadde in la galo oo dagaalkaa 8da bilood ina ku qaatay 8 maalmood lagu soo gabagabeeye jeclayd. Nin walba sibee la ahayd, nin kastaana garaadkiisu hadlayay. Anuu garaadkaygaan hadli jiray. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanan isku aragti ahayn, inay sidaan waxu arkayay si ka duwan waxu arkaayeen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd nimanka in meesha laga kiciyo, Gooja Cadde in la weeraro. Tiina waa lagu guulaystay. Intii aanu kala aragti duwanayn ee walaaladay ahaa ee ama igu xirnaa ama macay ahaa ama commentiyo soo qori jiray, waxaan leeyahay intii hadal qadafa itiri ama maalin commenti khaldan iisoo qortay, warin ma adeerayaalo, cafis iyo saamax. Goobtu maantoo kale waa dabaaldegtaa. Aniga ninkaa Hawiye qolkiisa anoo jooga waxaan idin leeyahay cafis iyo saamax, waa guulaysanay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dadku dad isku ummadda halka aragti leh waa jabtaa. Intii aan oran jiray oo 7da bilood halkaa la soo fadhiyey oo lahaa hartiyow tabar intaa ka badan baa idinku tuhmayaa, ciidankeennii meesha waa wada keennay, maxaa idiin haray? Fihiimaa shalay intii aan idhi tiri laguma khasaarin, dhiirigelin bay noqotay. Ilintii goba ka tiri iyadoo aan dhulka ku dhicin waynagaa maanta guulaysanay. Marka walaaladay, dadka Harti halka iga daawanaya, waxaan leeyahay cafis iyo saamax, waa guulaysanay, hala dabaaldego. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay.
Laandheere, laandheere dhalay.
Shiino, Shiino, Daaro, Daaro, hal mar, hal daqiiqo.
Intaan baa oranaya waa Maanta dhan baan
Ciisow markay Daahiro markay dhamaystaa balidhi.
Hala aamus, hala aamus, istajiib.
Daahir Yuusuf, intaasaan oranayaa, maanta dhan baan joogay.
Shiino Qosliya aragteene, Shiino wuu ooyey. Wuxuu la ooyana wax maanta haysta maahane, waxa berihu soo socda la ooyey. Shiino waa micno badan aysan lahayno, meel walbaa laga cayo, ma jeerteen iyo Dhulbaanta isugu tegey. Dabeete waa kaa marxuumkaa maanta nin Warsangeliya hal libaax u soo diraya Shiinihii madaxweynihii Daarood ahaa. Marka Shiina waa nin jabay, nin jabayna waxa weeye laguma digto. Hadduu rabo nin jabay inuu yahana waa ballaminayaa Shiine, ama geem ha soo dhegsado ama intaan qolka xero daaqadaas ugu tagno si aan u tusiyo inuusan waayahan Daahir busaariirsane. Ninka busaariyadda haysa Shiine Culey uu yahay, Daahir inuu nin tolla yahay. Yaa Shiinow, haddaad dee wax fahmaysana maanta halkaasood nimankii Dhulbahantay aad ka difaacaysay inaysan ubax xitaa kuu soo dirayn oo taangiyo ah, waxay caddaynaysaa adigu unbaa labaajo is saaray. Waxaa dhihi jirta mogta hebel uma ku dhaqaa, adigu unbaa isdhaqaya maanta. Labaajo dadkaa ku dhaqi jirta waa isku dhaqaysaa mooye, waxba kuma ogola mataqaanaa Dhulbahantay Majeerteen. Adigu Warsangeli unbaa iska tahay, iyaguna waxaa dhiba qof Warsangeli oo caana ayaa dhiba. Marka bal haddaa isdhaqi karto Shiinow, si fiican isu dhaq. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waa mad qoslina, wallahi waad oysay. Waxaad ka oysana wax maanta jira maa, waxa soo socda wey. Laakiin ani Dhulbahantan kaa aqaanaayo, sidaa doontaba isugu wanwanaajiyo, sidaa doontaba wuxuu kuwii ku caayo unbaa loo abaalgudkaaga waa cay. Abaalgudkaaga waa in kelimadihii lagugu yeeri jiray Dhulbaantay Majeerteenba kugu yeeri doonaan, waana inay dhegaysan doonaan kuway dhegaysan jireen Majeerteen, waana inay caayi doonaan kuway caayi jireen ee Warsangelin. Waxaana weeye annagu adeer rag laandheeriyaalaan nahay. Way aragtay saan ku joogo TikTok, way aragtay qabiilkaygu waa cabsi cabsi.
Iskoorka waxaan wataa 7 milyan in lagu cimaamado qof gabya ama meel qaata, halka caawa Daaroodka halkaasi ay kulligood hoos wada eegayaan, waxba gacan ku hayn, niyo jabsan yihiin. Waxa kaliya maanta caawa kaftanka idin furayana, idinkoo waayahan ka maqnaa meediya, waa khilaaf Isaaqa dhex jiray ciidamada. Marka la xaliyana halkiina ku laaban doontaan. Marka niyo ma sii dhaqaysaa Shiinow oo labaajada adi kuu furan ee haddaa isku wadaan aan kuu sii daaya, mise 2 daqiiqaan ku dhaqaa oo codsiyaad iibanaysaa?
Daahirow, waxaa kuu sheegayaa haddee 50 jirka Irir Soomaali malaha TikTok kama koro. Waranu waa ka soo xajiyey meesha tan xaramkan laba jeer ku noqday, mayg la qaato iyo game la qaataba waxaa waa iska soo dhaqay. Nin libaaxa lagu dhaqaya maanta mihiye, nin xaramka istaagay, Maka iyo Madiina isu maray, Ilaahay soo bariyey, xag Rabbi laga soo dhaqay baa la hadlaysaa. Ubax baa ka libaax, ubax baa ka hadlaysaa. 10 libaax xataa nin u baahan mihi. Waxa weeye Daarood dhexdii wuxuu isdhahona wax halka yaalla ma aha. Dhulbahantana waa dad tolkay ah, waa dad xididkay ah, waa kuwan garabkay gaashaanka u ahay. Cid kasta og Warsangeli ka sokow, reer Xaaji Gaashaanbuur Garaadjaamac afkiisaa laga hayaa. Reerkii ugu horreeyo meesha ka gurmaday bay ahayd ahaayeen. Maanta walaalkayaa ku dhintay, laakiin laa shukra cala alwaajib. Dad tol ah Majeerteenka ahi qolkooda markaan joogo waxay rabaan waa ay oran karaan, laakiin qof Majeerteen halka inuusan kelmad xun iga oranayn anoo qolka Daahir jooga baan hubaa. Daarood kale iyo Soomaali kale iska dhex dhexdeed marka dagaal sukeeye haddaa aragto oo dad u dhexeeya laguma dhex hafto. Daahirow, taas intaasaan kaa leeyahay.
Shiino libaax diiday waa Daahiro barqaan diiday. Shiino libaax diiday waa Daahiro.
Eeg, Horta dhegayso.
Oo qaad diiday.
Dhegayso, hiidka ku gaarine. Dhulbahantena tolnimada ka sogow, xididnimaa noo dheer. Midda kale, TikToka waayada waa ka maqnaaya, xadda waxaa ku hayaa wixii halka lasoo diraa waa haaf haafe. Maanta nin jeebkiisa horta ayaa lagu fahmin. Waan ku salaamay, waan ku salaamay baronsi.
Waayahay, aad baan horta inii salaamayaa dhammaantiin. Inka idaaro, aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Bacda salaan, waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa reer SSC Khaatumo. Waxaan ugu hambalyeynayaa guushii qaaliga ahayd ay maanta gaareen. Halkaasaan ugu hambalyeynayaa guuliyo gobonimo. Markii taa laga soo tago, niyow dooda cabaar baan horta ina dhegaysanayey. Waxna waa sistamyadii dirirayey, waxna qabiilaad baa looga sheekeynayey. Marka Daahir baan waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ah: war Daahirow, in maanta jiidihii dagaalka laysku horfadhiyey, Gooja Cadde, Maraaga, Ari Cadeeye, Tuulo Samakaab, dhammaan deegaanadii dagaalku ka dhacay ay qabsadeen ciidamadii SSC oo ay guumays joogaan, taa ma dood baa ka qabtaa? Ma wax doodaa taa ka qabtaa? Ma waxaad leedahay waa beentooda, waxa waxba kama jiraan? Mase taa waad og tahay oo waxaad leedahay maanta dagaalkaasi waa dhacay, goobahaasna nimankaas ayagaa qabsaday? Mase dood baa weli ka qabtaay, waxaad leedahay waxba kama jiraan? Wixii kale dee qabiilaadka ah ee aad ka wada hadlayseen ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye Irir Soomaali, taa waa baab kale. Ma maqla, Dairow?
Jirtaa mud mud. Daahiro, laguma maqlaba.
Kool baa kusoo galay miya?
May maqlaysaa hadda?
Ah, hadda sii daa. Dagaaladii saaka ma dood baa laga qabaa?
Meesha dagaal kama dhicin. Maraygay waxay Faysal Cabdi Boota isu dagaaleen. Markii isgaarsiinta laga jaray, uu arkay in mataqaanaa meeshuu khilaafkii oo dhexda saraakiisha uu xoogeystana, isagoo baxo meelaha sii maraya ayay waddada u galeen oo lagu dagaalo, halka lagu qabto weeye. Ciidankii Somaliland waa ka baxeen meeshuu, rag Dhulbaantaaj oo Mahad Cabaashay ee taabacsan isku xabadeeyeen. Wax kaloo meesha ka dhaca dagaala iyo cid isardisana ma jirto. Sababay uga baxeenna khilaafkaasi Calibarro meesha laga qaaday, nin Sabaroo la keenay uu ahaa, iyo waxaan Garxajiskii ka dhexeeya iyo mataqaanaa Muuse Biixi. Marka warka madaxiisa waa intaa.
Siday doontaba haatee adigu ama goobihii ayagaa jooga soo maaha?
Hadda Daahiro Soo dhig bal markaa. Daahiro, halkaa iga dhig bal.
Goobihii Gooja Cadde, Maraaga, Dulo Samakaab, dhammaan waxaa jooga ciidamada SSC un soo maaha? Noocii doonaanba wixii Somaliland gudaheeda, wixii ciidamadeeda, wixii ka dhacdhacaya iyaday gaar u tahay. Muhiimaddu waa taa.
Aniga Gudaha waxay ka jira in detailka ma ogi. Ninka odagaa birlaq ay u qorantaa kaga jawaabay. Gudaha waxa ka jira xog badan kama hayo.
Goobahaas inaad macnaha
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Wareed,
inay tahay waa been, waa run baan moodaya.
Waa bal mid yara gal,
Doodda inaad isku haysato goobaha ma qabsanay, waa qabsadeen.
Waa
Ku soco, Birliqow, ku soco.
Ikaadi.
War waa idin salaamayaa. Inaad waan kaaga baxaya yar baa odhanaya daashada iris, bal waa idin salaamayaa.
Haye, sida.
Daari Cali Sow, boqorka Iris Sabalo waa salaamayaa, dhibkaa kale meesha saara waa salaamayaa, barona waa salaamayaa. Nin waxaa la moodaa in wixii meesha ka dhacay iyo waxaan laga sheekeynaya ay kala laba weyn tahay. Anugu hadal baan doonaya halka xadiis baan ka oranaya sheegaya. Horta wixii dhacay waxay iska ahayeen wax arrimo ciidamo ah oo maxaa yeelay fayska ciidanka oo shaqayn waayey iyo howlahaas iska yara dhacay, laakiinse wax lagu kala maxaa yeelay dee guri lagu kala qaadanayo ama lagu kala tegayo ma aha. Anu mid baan sheegaya uun, nin qofka bini'aadanka waxaa muhiima inuu runta ku noolaado. Hadduu qofku runta ku noolaan waayo, waa qof iska ah qof dee nolosha khiyaali kaga noolin weeye. In ciidanka qaranku ay halkaa ka soo baxaan oo meesha Laascaanood ciidanka qaranku ka soo baxaan oo dagaalkaasi Laascaanood laga guulaysto oo Somaliland intay ka baxdo halkaasi u calan yaroo Khaatumo ah oo dameer ku sarweeye uu ka taliyo, waxay ka dhigan tahay untiyo qiyaamihii dhacay. Ciidanka qaranku markuu qiyaamuhu dhaco unbaa meesha laga soo baxaya. Wixii maanta dhacay waa la wada ogyahay, qof walboo ka war haya. Anu mid baan sheegaya, war meeshaasi allahuma salli calaa Maxamedey, hadda waad ogtahay Daahirow, warka media socda waad ogtahay, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu oo ka degay waad ogtahay. 48-ka saacadood soo socda bal waxaan leenahay kuwii halkan dameer farowga ahaa ee meesha ka dhex qaylinayey iyo wixii dabaaldegayey iyo wixii ishuwantay iswadatayba, markaas hadduu Ilaahay la wareysan doonaa. Qarankana wuu guulaysanayaa, cidna hor istaagi mayso. De meeshaana Daahiro sidaad sheegtayba waxay ahayd era Isaaqa dhexdiisa ka dhex dhacay iyo guutooyinka maxay ciidanku kala xidhmay iyo arrimaha yara dhacay, khilaafaadka unba iska ahayd. Waxaasa wax qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo 4 milyan jebinaysa oo maanta uu ku fikiro inay yaroo harti inuu ku fikiro Laascaanood waa laga baxaya, waxay tahay waa khiyaali weeye. Waxa weeye tiyoo la yidhahdo Siyaad Baraa soo noolada weeye. Anu waxaa idiin sheegayaa waxaas waxba kama jiraan. Hadduu Ilaahay yidhahdo qaranka 48-ka saacadood soo socda waa la iskaga daba iman doonaa.
Birliqow, wixii saa ka dhacay ma baraanki baa markaa?
Awo, waxaan ka baxay intaasa ka baxaya.
Mise Ma baraanki baa?
Niyow, waxaan waa kaaga jawaabaya inaan waxaan ka dhacay waa la wada og yahay, qof walba ka warhaya in system ciidamaysan ay ciidanku Gooja Cadde uga soo baxeen. Xabad Gooja Cadde ka dhacday wallaahi baana jirin oo bilaa baana jirin. Gooja Cadde horta dadka ma yaqaana Gooja Cadde waa maxay. Gooja Cadde waa xarun dhan oo toddoba xarumood isku sii daba yaalla weeye, oo xero isku daba yaalla weeye. Ay ma aha meel yaroo inta ciidan ka dhaqaaqa laga kala guuraya ma aha. Ciidanka dhan waxa uu yaalla hubka uu culus baa wada yaalla. Maxaa loo wada arki waayey hubka lala wareegay? Maxaa loo arki waayey? Waa khiyaali waxaas brano naadir. Hay, waa khiyaali. Waxaan malaynayaa
Gooja Cadde ma joogaan miyaabaad leedahay? Inaa maya waxaan weydiinayaa, inaa maya ma joogaan miyaa leedahay? Macnaha dooda
Maya, hab ciidamaysan waan kaaga baxaya, daashad baan uga baxaya, waan ku gabagabaya.
Iiga baxa baalka dee, baalka iga baxa. Ii soo
Waxaan kaaga baxaya waxa weeye hab ciidamaysan baa sababta looga baxay. 48-ka saacadood soo socotana arrintu meel waad arki doontaan. War waxaan leeyahay nimanka meeshan ka qoslaya, ilma adeerayaal, qofkii ooyinta ku dambaysa waa la arki doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Ciidanka qarankuna waa wada Faysal Cabdi Bootaan, waxba isaga taa lagu murmi maayo. Waan ka baxay nader.
War waa yahay, aad baan arkuu salaamayaa nimanka madashaa joogana, waa salaamayaa dhammaantoodba. Warniyo waxaa weeye horta waxaan arkayaa ciilan badan baan arkayaa, ciilan badan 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 oo maanta waxaa weeye waxaa yaree dhacay ku faraxsan baan arkayaa. Niyow, ninka ragga ahi markuu joogo jiid inuu dhinto iyo in la waxa weeyaan uu noolaadaba labadaba wuu joogaa. Laakiin ninaan waxa weeye 9 biloodaan haystay, 9 bilood ninaan gus la dul fadhiyey.